Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan iniin wadaa qiso cabsiya argagax miiran ah. Qisadan mucjiso maan ku tilmaamaa, aniga ruuxayga waan garan lahay waxaa ku tilmaamo, laakiin idinka bal qisada markaad dhegaysataan gadaal iga sheega waxaad ku tilmaami laheedeen. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2000, waxay ka dhacday dalka Masar. Dalka Masar waxaa jira qabriyo. Qabriyadu marka waa laba nooc: midna hay'ado khayriya ayaa mas'uul ka ah, midna dowladda ayaa mas'uulka u ilaalisa. Labadaba dowladda ilaalisa, laakiin mid dowladda ayaa samaysay, midna hay'adaha khayriga ee dadka khayrka jecel ayaa sameeyey. Marka qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah qabriyada ay sameeyeen hay'adaha khayriga ah. Qabriyadaas waxay u samaysan yihiin sida qolalka oo kale, qol kastana waxaa lagu aasaa 2 ilaa 3 qof. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday shaqsi ayaa geeriyooday. Shaqsiga ehelkiisa ayaa soo qaaday, waxay keeneen mid ka mid ah qabriyada ay sameeyeen hay'adaha khayriga ah. Qabriyadaasna hore ayaan usoo sheegnay sida qolalka oo kale ay u samaysan yihiin. Marka qol ayaa la soo geliyey, qolka ayaa qabri laga qoday. Markii qabrigii la dhameeyey, meydka ayaa lasoo qaaday, dhanka midig ayaa loo dhigay, xargihii ayaa laga furay si meydka si sahlan loogu dhigo. Kadibna waxaa la bilaabay iilka. Markii la dhigay iilka, wax yar lagu daboolay, waxay bilaabeen si dhammaystiran inay ciidda ugu rogaan. Ciiddii markay ku rogeen, ehelka waxay bilaabeen in ay duceeyaan. Markii ay duceeyeen, mid mid ayay qabriga uga baxeen, ilaa ma ahane mid ka mid ah qaraabada oo ah kan qaraabada ugu wanaagsan, Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Maxamed ayaa qabriga ku haray. Wuxuu bilaabay inuu marxuumka u sii duceeyo. Xilligaasna wakhtigu habeen ayuu ahaa, mugdigu wuu sii badanayey, adduunkuna wuu madoobaanayey. Marka Maxamed wuxuu bilaabay inuu qabriga isaga baxo. Markuu is yidhi qabriga sidaa isaga baxba, Maxamed wuxuu maqlay cod qaylo ah. Maxamed waa uu yaabay. Waxa uu is yidhi codkan aad maqlaysid malaha waa codaad adigu ismoodsiinaysid. Ee isla markaasna Maxamed markuu qabrigii ka soo baxay masaafo gaaraysa 10 mitir ama 10 tallaabo, codkii oo kor loo qaaday ayuu maqlay, si dheer loo qaylinayo. Waa uu yaabay, bashara kan yaa weeye qaylinaya, see wax u jiraan? Maxamed markaa walaaladiis, ilma adeertii, qaar qaraabadiisa ka mid ah baabuurta ayay fuuleen. Qaar badanoo ka mid ah way tageen, ilaa mooyaane dhowr dhallinyaro ah oo walaaladiisa ayaa soo haray. Baabuurka ayay ku sugayeen Maxamed. Waxay doonayeen Maxamed inay sii qaadaan oo dee xaafadda geeyaan. Laakiin Maxamed markuu qayladaa maqlay, wuu yaro istaagay. Wuxuu is yidhi haddii aad codadkan laba jeer maqashay, allele qabuuraha waxbaa ka jira. Kadibna Maxamed waxa u yimi ninkii qabuuraha mas'uulka ka ahaa. Ninkaa magaciisa Torobi ayaa la yidhaahdaa. Torobi baa ku yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay? Maxamed baa yidhi, idhegayso, qayla ayaan maqlay ka imaanaysa mid ka mid ah qabuuraha. Torobi ayaa qoslay oo yidhi, maadaama xilligan ay mugdi noqotay, waxaa dhici karta mugdiga inaad ka cabsatay, kadibna aad ismoodsiisay inaad qaylo maqashay. Maxamed isagoo cabsanaya ayuu yidhi, ilaah baan ku dhaartee, qaylo ayaan maqlay mid ka mid ah qabuuraha ka imaanaysa. Torobi baa yidhi, walaal, waxaa dhici karta maadaama meeshu qabri tahay, shimbiro qayladoodii waxyaalahaas in aad maqashay. Xayawaanaa dhici karta inay iska qayliyaan, waayo meeshan waa meel cidlo ah, waa meel qabri ah. Marka waxaas adiga dhagahaaga ka dhaadhicin. Maxamed markaa dhallinyaradii ay walaalaha ahaayeen ayaa u yimi ayagoo kule, Maxamedow, waad naga habsaantay, maxaa kugu dhaca, adigaan ku sugaynay? Maxamed baa yidhi, walaalayaalow, idhegaysta, mid ka mid ah qabriyada cod ayaan ka maqlay. Maxamedow, waxaan malaha adaa ismoodsiinaya, inaga keen meesha. Ayagoo le inaga keen meesha, codka ayaa mar labaad soo noqday isagoo aad u dheer. Maxamed baa yidhi, hadda codka waan maqlaaye, idinkuma maqashaan? Waxay dhaheen, wallaahi annaguna waan maqalnaa, cod ayaan maqalnaa, see wax u jiraan? Marka waxay eegeen shaqaalihii qabriga ilaalinayay, ninkii Torobi ahaa, wejigiisa. Torobi wejigiisa walwal iyo baqdin ayaa ka muuqatay. Marka ayay isdhaheen, alleele, ninkan waxaa dhici karta wax inuu qarinayo. Marka ayay ku dhaheen, Torobiow, maxaa kugu dhacay? Codka miyaadan maqlin? Waxa uu yidhi, aniga waan maqlaa, anigaaba yaaban. Waayahaye, codkani xaggee ka imaanayaa? Torobi baa yidhi, qabri halkaa ku yaalla ayuu ka imaanayaa. Waayahay, inakeen qabriga aan tagne, laga yaabaa.
Qof inuu halkaa ku jiro u baahan yahay caawimaad. Torobi baa yidhi, maya maya, waxaa laga yaabaa dadka qabuuraha deriska la ah mid ka mid ah inuu qaylinayo. War waxay dhaheen, dadka qabuuraha deriska la ah kilomitiro ayay u jiraan, uma dhowa halakan, qayladooduna halakan lagama maqli lahayne, Torobiyo see wax u jiraan? Torobi marka wejigiisana yara cabsi ah ka muuqatay. Ayaga ruuxooda way shakiyeen, waxay is dhaheen, amuu ninkani qof yacni mid ka mid ah qabuuraha uu ku haysta oo sir uu inaga qarinayaa. Marka ayay dhaheen, ina soo bixi Torobiyo, meeshuu codku ka yeerayo ayaan aadaynaa. Torobi wuu soo raacay. Siday u wada socdeen meeshii codku uu ka soo baxayey, markay u dhowaadeen Maxamed ayaa qayliyey oo yidhi, yaa halakan ku jira? Yaa weye ciddii qaylinaysay? Mana maqlaysaa? Codkeenna ma maqashaa? Laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Torobi laakiin wejigiisa welwel ayaa ka muuqata, aad uu u welwelsan yahay. Markaa Torobi baa yidhi, walaalayaalow, maxaad isku lugaynaysaan? Qabuurahan qofkii ugu dambeeyey ee lagu aaso 5 cisho ka hor ayaa lagu aasay, cidna inima jawaabayso, idinkaa waxaan ismoodsiinayaa. Markaa dhallinyaradii way is eegeegeen, waxay is dhaheen, maadaama annagu u dhawaaqnay oo nidhi yaa halakan ku jira ee cidna noo jawaabi weyday, ma ahan halaka inaan sii joogno ee waa inaan ka tagnaa. Marka ay isdhaheen sidaa u noqda, tallaabooyin yar ay qabriga ka soo fogaadeen, haddana codka ayay maqleen. Halakan ayaan joogaa, waa ina baryayaay, caawiya, garab isiiya. Markay hadalkaa maqleen, dhallinyaradii iyo Maxamed way soo noqdeen. Torobi waxay ku dhaheen, Torobi, waad u jeedaa, qof ayaa gudaha ku jira ee waa inaad ilbaabka furtaa. Waxa uu yidhi, maya maya maya, aniga ilbaabka ma furi karo, sababtoo ilbaabka haddii aan furayo si nadaami ah waa inaan u furaa, dowladdu waa inay amar isiisaa ee iskama furo. Waayahay ayay dhaheen, hadduu sidaa yahay mawduucu dhib ma leh, booliska ayaan la hadlaynaa, boolisku markay halkan yimaadaan adigaa furaya. Haye buu yidhi. Markaa Maxamed booliska ayuu wacay, arrinka ayuu uga warramay. Markaa xaruntii ugu dhoweyday booliska ayaa tiri, ciidan baa soo diraynaa, sida ugu dhaqsiyaha badan halka ayaan ku imaanaynaa. Se darteed codkii marar fara badan ayuu soo noqday, war halakan ayaan joogaa, waa noolahay, Ilaahay ayaa halkan igu rasaaqay, waa ina baryayaye qabriga iga fura. Markaa way eegaan, war Torobiyo maad furtid? Maya, ma furayo, waxaan mas-uul baan ka ahay, boolisku ha yimaadeen. Wax yar kadib booliska ayaa yimi, laba askari ayaa yimi, mid waa taliyaha, kan kalena waa kii gaariga waday. See wax u jiraan ayuu askarigaasi yidhi. Markaa Maxamed iyo dhallinyaradii ayaa wax walba u sheegay, xaggan cod ayaa ka imaanaya, waxaan u malaynaynaa shaqsi inuu ku jiro. Waayahay buu yidhi, ha la furo ilbaabka, yaa mas-uulka ah qabrigan? Marka waxay dhaheen, ninkan Torobi la dhaha ayaa mas-uulka ah. Torobi ayaa la yidhi, haye Torobiyow, waa inaad furtaa ilbaabka qabriga. Torobi markaa furihii ayuu soo qaatay isagoo welwelsan, kadibna ilbaabka qabriga ayuu geliyey. Ee ilbaabka markuu sidaa u geliyey furaha, xataa gacantiisa way jaraynaysay, way gariiraysay. Isla markaasna markuu qabriga sidaa u furay, gudaha ay sidaa ugu galeen, waxay arkeen shaqsi daciif ah, dharna aan xirnayn, ciidna ay ka buuxdo, aad u malaysid arwaax qabriga ku jirta. Marka Maxamed iyo dhallinyaradii kale meeshii orod bay kaga baxeen, xataa taliyihii meeshii uu ka cararay. Ninkii ugu horreeyey Torobi buu ahaa. Torobina markuu sidaa u arkay shaqsigaas, miirka ayaa ka tegey, dhulka ayuu ku dhacay. Maxamed iyo dhallinyaradii kale meel fog ayay tageen, way is egeegayaan, waryaha qabrigan ku jira, shaqsiga ku jira bini aadan caadiya ma ahan, ma arwaaxba, ma jin bini aadan iska soo dhigayba, see wax u jiraan? Ayagoo yaaban ayaa qayladoodii hadalkoodii waxa maqashay islaan qabriga u dhoweed. Islaanta ayaa soo tagtay, way u timi, wuxuu ku tiri, buuqiina ayaan maqlaye, sidee wax u jiraan idinkoo qaylinaya? Marka ayay dhaheen, shaqsi nool ayaa qabriga ku jira, shaqsigaasna waxaan u malaynaynaa inuu jin iyo waxyaalaha yahay. Ee islaanta ayaa tiri, hadda ka hor waxaa dhacday shaqsi la aasay muddo ka hor inuu qabriga ka soo baxay isagoo nool. Marka waxaa dhici karta shaqsigaasna inuu shaqsigaasoo kale la mid yahay. Annagu xataa shaqsigaa markaan aragnay waan yaabnay. Shaqsigaas magac bayba dadka u bixiyeen, magacaasoo ah Sharshi. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda shaqsi qabriga lagu aasay in la arko isagoo nool. Sidaa darteedna shaqsigan aad hadda qabriga ku aragteenna waxaa dhici karta shaqsigaasoo kale inuu yahay ee ku noqda qabriga. Waa inaad shaqsigaa qabriga aad ka soo saartaan. Ee islamarkaasna ayagoo cabsanaya oo bisinka afka ku haya ayay waxay bilaabeen qabriga inay galaan. Waxay arkeen shaqsigii aan dharka gashnayn oo ciidda miran ah oo Ilaahay u mahadnaqaya, Ilaahow adigaa mahad iska leh oo inooleeyey, isagoo leh. Sa darteed dhallinyaradii waxay ku dhiiradeen inay shaqsigaa bal xaalkiisa intay eegaan bannaanka usoo saaraan.
Laakiin shakhsiga waxay isdhaheen su'aalo weydiiya, laakiin maba hadlayo shakhsigu, xobaa miirkiisu taa ma aha, tabartiisuna waa daciif. Isla markiiba ambalaasta ayay ugu yeereen. Ambalaasti baa timi. Sida loo waday hosbitaalka ayaa la geeyey isaga iyo Trobiba, maadaamuu Trobina dee miirku uu ka tegey. Markuu shakhsigaas sidaa u arkay, markii hosbitaalka la geeyey waxaa la dhigay qeybta emergency-ga ah. Sida darteed dhakhtarka ayaa loo yeeray. Dhakhtarkiiyo kalkaaliyaashii markay arkeen argagax baa ka soo haray. Dhakhtarkii baa yidhi, suuragal ma ahan qofkan in uu nool yahay, sidee ku nool yahay? Askartii buu weydiiyey, xagee ka keentay qofkan? Qabriga ayaan ka soo saarnay. Sidee yacni qof 5 cisho qabriga ku jiray oo cunto la'aan ahaa oo u nool yahay? Dhakhtarkii markuu eegay shakhsigii qabuuraha ka soo baxay, waxa uu yidhi, anigaaba garanaya ninkan, anigaa baaritaan ku sameeyey, anigaa hubiyey in uu dhintay. A'aa, kani bini aadan maahan baan u malaynayaa, ee waa jin bini aadan iska soo dhigay, ee waa ina baryaynaaye shakhsigan meesha ka kaxeeya. Xataa dadka emergency-ga joogay qaybta gargaarka degdega ah way kala carareen, waayo shakhsiga qaabku u eg yahay iyo argagaxa ciidda ka buuxda, afkiisu qaabkuu yahay, dhammaan waa laga cabsanaya. Waxaa la leeyahay isagoo nool baa qabriga laga soo helay, 5 cisho ayuuna qabriga ku aasnaa. Cid kaste indhahay taagtaagaysay. Sa darteed dhakhtarka wuxuu yidhi, aniga hawshan faraha la geli maayo, ee dhakhtar kale waa inaad ugu yeertaan. Booliska marka waxay bilaabeen mid ka mid ah dhakhaatiirta kale hosbitaalka joogay inay u yeeraan, waayo dhakhtarka hore wuu cabsaday. Dhakhtarka ayaa u yimi, wuxuu arkay shakhsigan xaaladiisu inay aad u daran tahay, bilaa nafaqo saa'ida uu yahay. Sa darteed wuxuu bilaabay inuu ku xiro faleenbayaal si uu nafaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan dib uugu soo cesho. Laakiin waa uu yaabanaa dhakhtarkaasi. Waxa uu yidhi, shakhsigan muddo 5 cisho isagoo qabri ku jiray see ku noolaa? Cid kasta su'aasha ayay isweydiinaysaa. Arrinkani waa mucjiso, shakhsi la aasay oo haddana dib loo arkay. Markaa waxay go'aansadeen bal inay ogaadaan qofka uu yahay shakhsigan qabriga laga soo saaray. Markaa dhakhtarka wuxuu isku dayay inuu waraysto, laakiin awood uu ku hadlo ma lahayn. Sida darteed waxaa la bilaabay in lagu tacaalo si dib uu ugu yeesho awood uu ku hadlo. Markaa faleenbayaasha ayaa loo siyaadiyey, sababtoo afka cunto kama qaadanayo, xididka uun baa faleenbayaal nafaqaa loo surayey, faleenbayaasha ayuu qaadanayey. Sida darteed shakhsigan baaritaan baa lagu sameeyey. Waa kuma shakhsigan qabuuraha laga soo helay? Markii la baaray waxaa la ogaaday magaciisa in la yidhaahdo Xuseen. Markaa ehelkiisi ayaa loo yeeray. Ehelkiisi markii loo sheegay wiilkiina Xuseen baa noole, hosbitaalka ugu imaada, war maad nagu ciyaaraysaan bay dhaheen. Xuseen 5 cisho ka hor ayuu dhintay, xataa tacsidiisi waan dhignay, waan soo aasnay, janaasadiis waa lagu soo tukadee. See macquul ku noqotay in qof dhintay uu soo noolaado oo la dhaho hosbitaalka lagu hayaaya imaada? A'aa, waxaa dhici karta shaqsi Xuseen u eeg inaad aragteen. Maya maya baa la yidhi, qabriga noocaas iyo noocaasaasoo kuma aasin wiilkiina. Haa ayay dhaheen, qabriga ayaan ku aasnay. Waayahay, qabriga isagoo jooga ayaa laga soo helay, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u timaadaan. Marka Xuseenkan aabbihiis waa uu dhintay, sida darteed hooyadii ayaa nool. Ummu Xuseen way soo carartay, markiiba hosbitaalka ayay timi. Kadibna qolkii wiilkeedii oo ku jiray ayay gashay. Markay sidaa u aragtay Xuseen way faraxday, Alle ayay u mahadcelisay. Ilaahayow adaa mahad iska leh inaan wiilkayga nool arko, ayay tidhi. Markaa wiilkan Xuseen la dhaho cimrigiisu waa sodomeeyada, se darteed wejigiisa iyo qaabkiisu waxay u muuqdaan inuu 90 sano jir yahay. Xuseen marka qaabkiisa markay si fiican u aragtay, naxdinta ay ka naxday wiilkeeda qaabku u eg yahay, Ummu Xuseen meesha ayay ku dhacday. Markaa dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaasha ayaa ku soo orday. Waxay isdhaheen hooyada miirka ayaa ka tegey, laakiin markay si fiican u eegeen waxay arkeen hooyadu inay dhimatay. Allele markii sidaa loo xaqiijiyey, meesha ayaa laga qaaday, ehelkeedii ayaa lagu wareejiyey. Ehelkeedii way qaadeen, way meereen, way aaseen. Maskiinkii Xuseen ahaa wakhtigaa wakhti yar oo ka dambeeyey ayuu indhaha soo kala qaaday. Markuu sidaa indhaha usoo kala qaaday, waxaa lagu yidhi hooyadaa way geeriyootay markii adiga sidaa ku aragtay. Marka isagoo aan welwel dareemin ayuu wuxuu bilaabay inuu ooyo, indhihiisa ilin uunbaa ka dareeraysay, laakiin wiilku ma awoodin inuu hadlo. Dhakhaatiirta marka waxay dareemeen wiilka xaalad nafsiya inuu ku jiro. Se darteed Xuseen markii hore dhimashadiisa xaaladda sababtay xaalad wadnaha ayaa lagu sababeeyey, in wiilka wadnihiisu shaqadii uu gabay kadibna uu dhintay, yacni siduu u shaqaynaya wadnihiisu hal mar istaagay. Isla markaasna Xuseen ayaa markii bil meesha lagu hayay ku dhowaad indhaha ayuu si fiican usoo kala qaaday.
Waxa uu bilaabay inuu hadlo. Waxa uu hadal ku bilaabay: "Aawi shaqsigii ilbaabka iga furay? Muu nool yahay? Aniga markii igu mirdamaysay dhulka ayuu ku dhacay. Waxaan u malaynayay naxdintu iga naxay sida hooyadii oo kale in uu dhintay. Maya, shakhsigaasi ma dhiman. Hosbitaalka ayaa la keenay, waa lala tacaalay, waa uu nool yahay." Shakhsigaasi marka waa Torobi. Torobi waa i Xuseen markuu arkay naxdintuu naxay buu dhulka ku dhacay. Se darteed waxaa la yidhi wuu nool yahay, hadda xaaladiisu waa caadi, ee adiga wiilo waxaan rabnaa in aan su'aalo ku weydiino. Waxa uu yidhi: "Su'aalahaad i weydiinaysaan waa maxay?" Waxay ku dhaheen: "Adiga see macquul ku noqotay inaad muddo 5 cishaa qabri ku jirtay, kadibna adiga oo nool aad ka soo baxday?" Markaa wiilku wuxuu bilaabay inuu awoodi waayo mar kale inuu hadlo, isla markaasna xaalad kooma ayuu ku noqday. Markiiba faleenbayaashii ayaa la suray, xaaladiisa ayaa lala tacaalayey. Tartiib tartiib ayuu usoo kacay. Cunto yaryar ayaa afka laga siinayey. Markii hore keliya cuntada faleenba uunbaa loo siinayey, laakiin muddo 3 bilood kadibaa markuu dhammaystay xaalkiisa caadi ayuu noqday. Wiilku wuu hadlay. Waxa uu bilaabay wax walba inuu ka sheekeeyo. Waxaa la see wax u dhaceen? Waxuu yidhi: "Marka koowaad aniga inii sheegay wax walba sida u dhaceen." Aniga waxa uu yidhi, aabbahay waa uu dhintay. Markaa qoyska mas-uuliyaddooda anigaa qaaday, aniga ayaa u shaqaynayey. Waxaan ka shaqaynayay mid ka mid ah meheradaha shaaxa ayaan shaqaale ka ahaa. Anigii walaalkiiba waan ka shaqaynaynay. Aniga gabar ayaan isbarannay. Gabadhaasi aniga waan isjeclaanay. Waxaan rabay in aan guursado muddadaas, laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, shaqadayda subaxdii ayaan imi, shaaxi ayaan sameeyey, wax walba waan hagaajiyey. Sidaa darteed duhurkii markay ahayd meheradda ayaan kasoo tegey. Meheradda marka xilliga dambe walaalkay ayaa ka shaqaynayay. Yacni gelinka hore anaa ka shaqaynayey, gelinka labaadna walaalkay ayaa ka shaqaynayay. Marka walaalkay maalinta ah hawl ayuu yeeshay. Sa darteed wuxuu igu yidhi: "Shiftigayga walaalkaygu gal, maalin kale ayaan shaqada kaa geli doonaa." Haye waan ku idhi. Aniga markii waan iska soo noqday anoona si fiican u nasan, meheradda ayaan kusoo noqday. Waxaan bilaabay inaan nadiifiyo, kadibna aan shaaxi kariyo. Shaaxi markaan kariyey dadka ayaan u shushubay. Kadibna waxaan bilaabay lacagihii inaan ka urursado. Laakiin subaxii aniga wax cuntaa ma soo cunin ilaa gelinkan dambe aan shaqada soo galayo. Xataa ma soo qadayn maalintaasoo dhan. Yacni cunto fiican maba cuninba, mana quraacan mana qadayn. Meheraddiina ilaa habeenkii waan joogay. Markii habeenkii la gaaray waxaan bilaabay meheradda inaan ka soo tago anigoo aad u daalan. Hurdo daran ayay haysay. Marka anigoo aanan cashayn ayaa waxaan bilaabay qolkayga inaan galo, layrka aan iska damiyo, kadibna dharka aan iska bedelo, dharkii hurdada aan xirto, ee islamarkaasna waxaan bilaabay inaan seexdo. Markii aan sidaa u seexday, indhaha waxaan soo kala furay anigoo jooga meel mugdi ah. Marka waxaan isku dayay inaan dhaqdhaqaaqo, laakiin waxaan arkay meeshaan ku jiro inay meel ciriiri ay tahay. Markaa indhaha kala fur ayaan isiri, mise meeshu xataa wejigayga way haysaa. Waan yaabay, see wax u jiraan? Shaqadayda ayay ahayd inaan aado, waxay ahayd guriga inaan ka soo kaco, laakiin waa maxay meeshan aan ku jiro aanan dhaqdhaqaaqi karin? Iyo isla markaas waxaan bilaabay inaan qayliyo: "War aawi dadka halkan joogay? Meeshan iga soo saara, meeshu gurigaygii ma ahan miyaa?" Laakiin waxaan arkay inaan qabuuro ku jiro. Meesha aan joogo inaysan ahayn gurigii aan gelayay aan seexanay, laakiin ay qabuuro tahay. Marka waxaan bilaabay inaan dhaqdhaqaaq sameeyo. Sidoo kale qaylo dheer ayaan qayliyey, qayladeeda ugu dheereed, laakiin cid ii jawaabaysa ma aysan jirin. Laakiin waxaan dareemayey shakhsiyaad meesha ag socsocda. Sidaas ay tahay waxaan arkay inaan aasanahay. Waxaan bilaabay marka inaan soo dhaafo iilkii. Yani wuxuu ku dadnaa inaan yani iska jajabiyo. Kadibna ciid ba igu soo daadatay. Indhahaanoo isku qabsanaya ayaan isiri meel kale gal, laakiin cag bini aadan ayaan taabtay. Aleel waxaan arkay qof kale inuu qabriga igula aasan yahay. Marka waxaan is idhi, haddii aad halkan kusii jirtid neefta ayaa kugu dhegaysa, ciidduna dee sanka indhaha ayay kaa gelaysaa, waad u dhimanaysaaye, sidaad uga bixi lahayd waa inaad uga baxdaa. Marka waxaan isku dayay inaan ciidda madaxa kala soo baxo, laakiin sidaasay tahay lug ayaa wax iga jeexeen, lugtaasna dhiig ayaa iga yimi. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan mar uun meesha ka baxo. Lugtaa dhiig xoobay ayaa ka socday, dhaawaceedu wuu adkaa, xanuun daranna waan dareemayey. Sidoo kale gaajo iyo haraad daranna waan dareemayey, laakiin gaajada iyo haraadka waxaa ilowsiiyey meesha aan ku jiro oo waxaan ka baqayey meesha inaan ku dhinto. Aleel waxaan isiri naftaada waa inaad badbaadisaa, haddii kale meeshan haddaad maalin ku jirtid waxaa dhici karta inaad ku dhimatid. Sida darteed waxaan isku dayey inaan meesha ka soo baxo.
Si kastaan isugu dayay horta way igu adkaatay, ilaa markii dambe fikir ah uu igu soo dhacay inaan gacmahayga isticmaalo, kadibna aan ciidda iskaga leexiyo, aana meesha ka baxo. Marka waxaan bilaabay inaan ciidda gacmahayga iskaga leexiyo. Sidaan ciidda gacmahayga iskaga leexinayo mar walbe, yacni ciidda aan iskaga qaadayey, meel yar ayaa ii bannaanaatay. Markaa meesha ayaan bilaabay inaan ka baxo. Waxaan bilaabay gidaar yar inaan gacanta la helo. Ugu dambaynna nasiib wanaag waan ka soo baxay anigoo ciid miran ah, aanan wax dharaa gashnayn, waayo dee markaa iilka ka soo baxayay wax walba waan iska soo furfuray. Sida darteed bannaanka ayaan usoo baxay anigoo qaawan. Waxaa arkay markaa qabuuraha aan kusii jiray. Markaan qabuurihii ka soo baxay bannaanka imi anigoo yaro nafisay, waxaan arkay meeshu qol inay tahay, ilbaabkeeduna uu xiran yahay. Aleele markaa ayaan isiri, maxaad samaysaa? Tabar aan ku qayliyo ma jirto, awood xataa ilbaabka aan ku garaaco ma aan hayo, waayo aad baan u daalanahay, aad baan tacbaan u ahay. Sida darteed waxaan bilaabay inaan iska qayliyo. Nasiib wanaag markii koowaad aan qayliyey cid ii jawaabta ma jirin. Sida darteed meesha ayaan iska joogay. Mar labaad ayaan qayliyaa. Markaan qayliyo cabaar kadib, yacni nus saac kadib, waa inaan qayliyaa, waayo awood dhammaystiran aan ku qayliyo ma lihi. Bilaa nafaqa ayaan ahay, bilaa energy ayaan ahay, yacni awood la'aan ayaan ahay. Sida darteed waxaan bilaabay mar kale haddana inaan qayliyo. Laakiin markii saddexaad anigoo qaylin la ayaan waxaan maqlay shaqsi qaylinaya oo leh, yaa halakan jooga? Yaa raba inaan caawino? Yay dhibaata haysata? Yaa halkan ku jira? Markaa waxaan isiri qayli, laakiin waan awoodi kari waayey. Laakiin waxaan isiri si aad halkan uga badbaadid aadan ugu dhiman ee isku day inaad qaylisid. Isla markaasna waxaan bilaabay in aan qayliyo qaylo weliba daran. Markaan qayliyey isla markiiba shaqsiyaal ayaa agteyda soo istaagay, waxay bilaabay inay hadlaan. Marka ayaan dhahaa, walaalayaal, waa noolahay, halkan iga saara, Ilaahay ayaa qabriga igu risaaqayay. Ugu dambayn waxaan arkay ilbaabka lasoo furayo. Ilbaabka markii sidaa loo soo furay, shaqsi ayaa gudaha soo galay. Shaqsigaasi markuu aniga sidaa ii arkayba miirka ayaa ka tegey. Kadibna kuwii kaleo la socday waxay bilaabeen inay cararaan. Anigana awood aan ku daba ordo ma lahayn, xataa waa socon kari waayey. Meeshayda ayaan iska fadhiistay anigoo isleh ayagaa kuu imaan doona ku badbaadinaya, waxaa dhici karta qaabkaaga inay ka cabsadeen. Ugu dambayn way igu soo noqdeen, meesha ayay iga qaadeen. Anigana waxaan arkay anigoo hosbitaalka yaalla. Xilligaasna awoodaan hadallo dhammaystiran aan ku dhaho waan yeelan waayey. Markuu arrinkaa Xuseen uu ka sheekeeyey, dhammaan dadka hosbitaalka joogay iyo booliskiiba way argagaxeen, way yaabeen. Waxay dhaheen, yacni tani waa waxaan mucjiso ku tilmaami karno, waayo shaqsi 5 beri oo dhan yacni isagoo aan waxba cunin haddana noolaa. Sida darteed waxay noqotay Xuseen in hosbitaalka lagu sii hayo, weli xaalkiisa laga sii warhayo. Dawooyin qaar ayaa la siinayey, maadaama xaalad nafsi ah xataa isaga ruuxiisa looga shakiyay inay ku dhacday. Laakiin xaaladdiisu markii dambe caadi ayay usoo hagaagaysay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, ehelkii Xuseen baa waxa la weydiiyey, see idinku ku xaqiijiseen inuu Xuseen dhintay? Waxay dhaheen, Xuseen guriga ayuu habeenkii yimi, waa uu seexday. Markii subaxii la gaaray ayaa waxaan isniri, waa xilliga uu shaqada aadi jiraye, shaqada bal u kiciya. Ilbaabka guriga ayaan bilownay inaan ku gargaraacno. Ilbaabka guriga markii aan ku gargaraacnay, laakiin ilbaabkiiba ma furayo. Waan yaabnay. Waan ku gargaraacnay mar kale, ma furayo. Kadibna waxaan bilownay inaan ilbaabka ku jebinno. Markaan ilbaabka ku jebinno gudaha aan galnay, Xuseen waaba hurdaaba. Waxaan isku daynay inaan kicinno, laakiin Xuseen waa uu kici waayey. Biyo ayaan soo qaadanay, wejiga ayaan kaga shubnay, maba kacayaba. Sida darteed markiiba dhakhtar ayaan wacnay, dhakhtarka ayaan u yeernay si uu xaalkiisa u eego. Dhakhtarku markuu yimi, Xuseen uu eegay, wuxuu arkay Xuseen wadcigiisu inuu wadci layaab badan yahay. Sida darteed wuxuu yidhi, aniga si fiican uma xaqiijin karo inuu nool yahay in kale, ee hosbitaalka waa inaan geynaa. Isla markiiba hosbitaalka ayaan usoo qaadnay. Hosbitaalka markii aan keennay, dhakhtarka hosbitaalka jooga wuxuu bilaabay inuu eego. Kadibna wuxuu yidhi, naxariista Ilaahay ayuu aaday Xuseen, ee Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo. Wiilka waxaa dhici karta cunto suna inuu cunay ama xaalad wadnaha ah inuu u geeriyooday. Marka baaritaan waa inaan ku samaynaa. Laakiin annagu waxaan yidhi, maadaama uu geeriyooday, meydka in la baarbaaro dhankeenna anaga kama wanaagsana, ee waa inaan asturnaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan aasnaa. Sababtaan u diidnay in la baaro waxa weeyaan, annagu ma aanan hayn lacag aan Xuseen ku bixinno baaritaankiisa iyo xaqiijintiisa. Lacagta intaa leeg ma heli karayn. Sa darteed waxaan doonaynay meydka keliya Inaan aasno. Markaa waan qaadnay meydka Xuseen. Dhakhtarkuna wuxuu yidhi xaaladiisa wadnahan u badinayaa inuu wadnuhu istaagay. Kadibna shahaadadii dhimashadiisa, yacni baaritaanka dhimashadiisa, wuxuu ku qorayba inuu wadnuhu iska istaagay. Sida darteed annagu waan qaadnay meydkiisa, waan meyrnay, kadibna mid ka mid ah masaajidada ayaan geynay, salaadii ayaa lagu tukaday. Waan soo qaadnay, qabuuraha hay'adda khayriga samaysay ayaan keennay, waan ku aasnay, waan u soo ducaynay. Kadibna janaasadii ayaan iskaga soo dareernay. Isla markaa maalimo kadibna tacsidii ayaan samaynay, waan iska ilownay. Laakiin annagu uma malaynay dee Xuseen sidan fudud inuu ku soo laabanayo. Arrinkan markii aan maqalnayna la yaab bay nagu noqotay. Kadibna waxaa la bilaabay in baaritaan la sameeyo, baaritaankaasoo lagu xaqiijinayo yaa xaqiijiyey Xuseen inuu dhintay. Xuseen geeridiisu mid saxa oo dhakhtarku si saxa u sheegayba, mise Xuseen ma geeriyoono, isagoo nool baa la aasay? Labadaas su'aalood ayaa la isweydiinayey. Kadibna dhakhaatiirtii baaritaanku ku samaysay Xuseen, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday dhakhtarkii Xuseen baaritaan ku sameeyey inuusan ahayn dhakhtar khibrad u leh yacni qaabka baaritaanka. Sida darteed dhakhtarkani aqoon badan uma lahayn dhimashada iyo inuu qofku nool yahay. Markuu sidaa u eegayba wuxuu iska yidhi wuu iska dhintay. Laakiin markii baaritaan zaa'ida la sameeyey waxaa la ogaaday Xuseen waxaa sidan u galay, ayay dhakhaatiirtu dhaheen, waxa weeyaan maadaamuu cunto uusan cunin subaxdii, gurigana uu ku noqday xilli habeen ah, habeenkaasna uunu cashayn, sidaa darteed ay dhacday sokorta jirkiisa inay hoos u dhacdo. Dee qofka markuu sokorta jirkiisa hoos u dhacdo, waad garanaysaan qofka macaanka qaba markuu macaankiisu hoos u dhaco xaaladiisu waxay noqonaysaa xaalad sida geerida oo kale ah, yacni qofka miirka ayaa ka tegaya. Marka Xuseenna markay sokortu dhacday xaaladiisu waxay u ekaatay xaalad sida geerida oo kale. Dhakhtarkaas baaritaan ku sameeyeyna si fiican uma sii xaqiijin. Markuu sidaa u eegayba, maadaama dhakhtarka hore yidhi waxaan uga shakiyey inuu dhintay, isaguna waxa uu yidhi waa uu geeriyooday. Sidaas ayaana Xuseen loo qaaday, loona geeyey qabriga, loona aasay. Laakiin Ilaahay qofka u qadaro uun ayaa dhinta, laakiin kii Ilaahay u qadarin ma dhimanayo. Qof walba saacaddiisu markay gaarto waa uu dhimanayaa. Xuseenna marka saacaddiisa wax ayaa ka dhinnaa. Arrinka layaab kale ayaa ah 5 beri dhan ayuu qabriga ku jiray isagoo aanan waxba cunin. Dadkii way yaabeen, laakiin qadarta Alle ayaa qorneed. Arrinkan dad badan oo ka mid ah dadkii yacni Xuseen hosbitaalka kusoo booqday iyo dadkii qisada maqlayba mucjiso ayay ku tilmaameen. Waayo qofku badanaa 3 beri haddii uu waxba cuni waayo waxaa dhici karta inuu dhinto. Yacni 3 beri hadduu biyo cabi waayo, cunto cuni waayo, badanaa waxaa la tilmaamaa inay adag tahay inuu noolaado. Laakiin Xuseen 5 beri ayuu noolaa, isagoo xataa maalintaa la xaqiijinaya oo la lahaa wuu geeriyooday wax cunta aanan cunin. Yacni shantaa beri hal beri ku dar, 6 beri ayaaba la dhihi karaa isagoon waxba cunin ayuu noolaa. Arrinkaasi waa qadarka Ilaahay. Ilaahay wuxuu qadaro keliya ayaa qofka ku dhaca. Ilaahay wuxuu qadarin kuguma dhacayaan. Xataa dhakhaatiirtu hadday dhimasho kugu sheegaan oo dhahaan qofkaasi waa uu dhintay, dee Ilaahay hadduu qadaro wuu dhimanayaa, Ilaahay hadduu qadarana wuu noolaanayaa. Sa darteed Xuseen arrinkiisa layaab ayay dad ku noqotay. Sa darteed Xuseen markuu ogaaday inuu nool yahay wuu soo kacay, ehelkiisi ayuu dhex galay, dadkiisa ayuu iskala joogay. Inkastoo dhaawac uu lugta kaga oolaa, dhaawaca lugta kaga yaalayna waa loo dhayey. Sidaa darteed Xuseen wuxuu isku dayey in uu doonto gabadhii ay isjeclaayeen ee maalimaha intuusan la kulmin xaaladan geerida lagu sheegay oo la aasay. Yacni gabadhaas ayuu doonayay in uu doonto uu guursado, ayaduna diyaar ayay u ahayd, ehelkeeduna way aqbaleen. Marka wuxuu is yidhi maadaama markii hore lagugu eedeeyday inaad dhimatay oo hadda nooshahay, dee nolosha ka faa'iidayso. Ilaahay wuu u mahad celiyey, gabadhii reerkoodii ayuu u tegey. Waxau yidhi gabadhiina ayaan doonayaa inaan guursado. Gabadhii markay Xuseen sidaa u aragtay, adigu waxay tiri ma bini aadan baa tahay mise jin iyo waxyaalahaasaa tahay? Xuseen baa yidhi maya, bini aadan baan ahay. Aniga ilaa hadda waan ku rumaysan lahay bay tiri inaad reer aakhiraad tahay iyo inaad qof nool tahay. War Ilaahay ka baq buu yidhi, waad ii jeedaa qof nool ayaan ahay, haddana waxaan rabaa inaan ku guursado. Dee markii hore waataan isjeclayn, adeer wax ma kuu sheegaa bay tiri. Xuseenkii markii hore iyo Xuseena kan aniga way ii kala duwan yihiin, sa darteed aniga markaadba ii soo dhowaatid ayaan kaa cabsanayaaye, maxaad u malaynaysaa inaan kula noolaado? Hadda markaad ila hadlaysa xataa waan kaa cabsanayaa. Sa darteed ma doonaya aniga inaan ku guursado oo aan nolosha kula wadaago. Gabadhii markaa Xuseen uu jeclaa uu islahaa guurso, ayadana way diiday. Sa darteed Xuseen ciyaalkii ay walaalihiis dhaleen, dadka guriga jooga xataa mararka qaarkood waxay bilaabeen inay ka cabsadaan, ay dhahaan waan kaa cabsanaynaaye meel gaaraa wax ku cun.
Meel gaaraa joog. Maalimihii hore sidaa daran ayaa Xuseen looga cabsanayay, waayo waxay la yaabeen shaqsi 5 beri aan waxba cunin oo haddana qabri ku jiray. Dee qabri ciyaar maahan, qabri bal ha lagugu rido oo ciidda ha lagu duugo, hal maalin bal ku jir, neefta ayaa kugu dhegaysa. Halkaa maalin sidaa ku noolaatid ayaaba adag, Ilaahay hadduusan qadarin. Marka Xuseen Ilaahay baa qadaray inuu noolaado. Sidaa darteed ehelkiisii iyo ciyaalkii ay walaalihii dhaleen tartiib tartiib ayay usoo fahmayeen, tartiib tartiib ayay cabsidii uga baxaysay. Maalimihii horeo dhan, bilihii horeoo dhan way ka cabsanayeen. Sidaasay tahay Xuseen shaqadiisa hore ee meheradda ayuu ku laabtay. Dadka qaar xataa meheradiisa si ay isaga u eegaan, maadaamay qisadiisa maqleen, ayay u yimaadaan. Yacni macquul maahan ninka shanta beri qabriga ku jiray oo haddana qabriga ka soo baxa, haddana nool, haddana shaaxi weli shushubaya. Dadkii dhan qaar daawasha u yimaadaan. Meheradiisa waaba la camirayba, meherad weyn bay noqotay. Yacni meeshii uu ka shaqaynayey, shaqadiisa ayuu iska watay, walaalihiis iyo ehelkiisa ayuu biilayey. Haddaba saaxiibayaal, Xuseen ilaa maanta waa uu nool yahay. Qisadana waxay noqotay qiso la yaab leh, dadka reer Masarna aad uga yaabisay. Marka mararka qaarkood qisooyinka noocan oo kalea way dhacaan. Badanaa waxaa wanaagsan qofkii markii la dhaho qofkaasi waa uu geeriyooday, in intii la qaado qofka dhakhtarka la geeyo, xaaladiisa si fiican loo ogaado, la hubiyo inuu nool yahay inuu dhintay. Waayo mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka kooma galay in ama miirka uu ka tegay in loo qaato inuu geeriyoodo, laakiin qofkaas marka qabriga lagu aaso kadib la ogaado isagoo nool qabriga ka qayliyo ama isagoo qabuuraha loo sii dhoweynayo la arko inuu nool yahay. Dad badan oo qisada noocan oo kale ay ku dhacday way jiraan. Dad yacni waxaa jira intii loo maleeyay inay dhinteen, markii la qaado qabuuraha agtiisa la geeli siri ha la aaso, ayagoo kacay la arkay, dadkiina ay ku argagaxeen, ay yaabeen. Laakiin taas waxaa keenaya xaqiijin saa'ida qofka aan loo samayn. Qofka markiiba in la iska qaado la iska soo aaso ma fiicna. Markii la dhaho hebel waa uu geeriyoodo, waa uu dhintay, in hosbitaalka la geeyo, dhakhaatiirtu ay fiiriso, baaritaan ku samayso, kadibna xaqiijiso inuu dhintay, markaa kadibna la aaso. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan qisada Xuseen ku dhacday maxaad ku tilmaami laheedeen? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelinno. Siina share garay qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaynoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.